Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Galab wanaagsan, galab gaab, sabti waaye, sabti wanaagsan. Xaaladda ka warrama, akhyaarta sharafta leh? Waxaan joognaa Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waxaan u malaynaa 4 o'clock aan soo galay, ilaa hadda waxaan ku jiray dhageysiga masajada intii aan ka gaaray. Raalli ahaada, intii aan ka gaaray leen kasoo jawaaba insha Allah. Dadka qoraalka soo dirayo ama wactamaayo, sorry, waxba kama qaban karo. Kheyr Allah id siiyo. Waa inaa cod duubtaan haddaa hore iila soo xiriirteen, cod kala duuba. Ka raalli ahaada. Haddii aad xataa ballan rabtaan, waa inaad cod duubtaan, magacaaga, meeshaa joogtid, haddaan wada hadalnay oo diyaar tahay, haddii wax kuu dhiman yihiin, su-aal, intaba waa inaad ka dhawaajisaa. Marka kheyr Allah idsi, waa idsalaamaa, soo dhawaada. Masajadii aan dhex galay oo soo dhageystaan rabaa inaan idinkaga jawaabo. Kheyr Allah idsiiyo. Inta channelkan iiga xiran dhegeysata waanooyinka, dabadeedna su-aasha markay kusoo dhacdo nambarada hortiina ayaa lasoo gasho ee ku nafisto ee wax iga weydiisa sida xaalkooda uu yahay. Waa idinkaasaa. Sidoo kale kheyr Allah siiyo inta isla tacaalayso, Ilaahay idiin barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Isla tacaal wanaagsan. Isla tacaalka naftirkiisaaba howleh. Allaha sahla amuuraha, aamiin yaa rabbi. Kheyr Allah idin siiyo. Soo dhawaada, welcome. Fadlan u fiirsada jirkiina bannaanka iyo gudahaba. Haddaa bilowdaan isla tacaal, isbeddelaa imaanaa. Haddii isbeddel kheyr qaba Allaha keenee, jirku uu yahay jir da'ah, jir aan weligiis la dabiibin ama la wasaq bixinin, la qaras bixinin, isbeddelaa imaanaa. Haddaa jimicsi bilowda ayaanta hore, maxaa imaanaa mataqaanaa? Jir xanuuna imaanaa. Marka waa jirgo eh, murqihii waxaa aadayo more oxygen, more blood flow, jirkii waa dhaqaaqa. Marka jirgo wax la yiraaha imaado. Marka dambe wuxuu kuu noqonaa easy. Maanta oo dhan haddaa cararaysa xataa ma dareemaysid, laakiin marka hore jucjuuca imaanayo, waxaadan jeclayna imaan karaayo, waxaa imaan karaayo naqas fara badan oo soo baxaayo, saxaro, kaadi fara badan, jirka isfiltrayna moogtaa. Marka hala sabro. Gudaha programka dadka ku jira qaas ahaan oo nafaqadiioo toosa ee usoo gelayso. Barasho, barashaa la rabaa. Jirkaaga baro, dantaada baro, caafimaadkaaga dhan step by step ula soco. Ilaahayna ha kuu sahlo. Aniga xaggan waa dhiiragelin, iga qaada dhiiragelinta haddaa awoodid. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Dhiirigelinta dadka gaara iyo dadka guudba waa ka simantahay, annaga dhanaa u baahan. Wixii kaa anfaca kala baxa. Kheyr Allah idi siiyo. Waa idinkaasaa, maasha Allah. Soo dhawaada. Salaanta qaaliga ood iisoo gudbiseen qaarkiin waa ku mahadsantihiin, jazaakallah. Ducada kheyr Allah idi siiyo. Iyo dadka dhahaayo, maasha Allah, maama waa kuu duceeyey, isla tacaalkii waa ku guulaystay, waddadaanu marayna waa taasaa. Kheyr Allah idi siiyo. Waddada waa waddada aan ka hadalna mar walba. Isdeji, Ilaahay bari, sabar, wax nafaqa la raadso, cuntada hal nooc ha ku dhegin. Waatina lagu dacaayadeyona layiri Soomaali waa marku dheg. Ha noqonin marku dheg, insha Allah. Kala warwareeji cuntada, kala warwareeji nafaqada, kala warwareeji. Xataa haddaad dawo qaadatood fahmi weydo, ka leexo, tu kala doono, nooc kala doono. Midda kheyrka kuugu jira Ilaahay baa garanaya. Hawo bedelso maalamse hawo bedelsi waa la ammaanay, laakiin maraadan kari karaynin, maraa la baxaa, magaalada laga baxaa, magaalo kale la tagaa, la caano aadaa, la hawo bedeshaa, la quraan doontaa. Hadday kuu suurtageli karin, dhib ma leh, ha ka dayrina noloshaa diriska la tahay. Meeshaa meel waana waaye, meel saaxiib waaye. Soo dhawow, kheyri farxada soo dhawow dhammaantii, soo dhadhawaada. Qofkii nagu cusuboo soo dhawow. Hadday kuu suurtagal tahay inaad soo caanaysato ama soo hawo bedelato ama si soo quraan saarto, then do it. Yaa naftaada xaqay u leedahay dalxiis mugta, soo dalxiis. Laakiin haddayna kuu suurtoobaynin, gurigaaga ku dhex dalxiis. Yaa waxaa qabsan kartid qabso. Kheyr Allah idin siiyo. Ani kolley waa idinku dhiiragelinaya. Kheyr Allahna sii dhammaan. Duca layskama reebo, waa iga dhiiragelin waaye. Dabeecadaada naftirkeeda fiiri. Yaa dadka isla tacaalo inta badan dabeecadda waa ilownaa. Yaa dabeecadahana waa anagii ka hadli jirnee. Dabeecadaada fiiri. Dabeecad ad adag hadaa tahay, waxba ogoleyn, Den dabeecadda iska sax, baariyad noqo insha Allah. Naftaada wax u ogolo. Ogolaashada la sheegayo dadka qaarkood naftoodii waaye, waxba ma ogolo. Naftaada wax u ogolo. Haddaa ka waran wax oo cunno ah aad diidaysid, wax oo kale oo dadaala ma yeeli lahayd? Haddaad adigu diiddo, dhib male, gabaraa yeeshe. Yaa gabar daraaddeedaa loo sameeyey. Xataa mararka qaar oo adeega soo gelinaa, gabdhaha waxay dhahaan dabiibka, "Habreeray, gabar leh ku sawiran." Maxaa jira sheegaa, nin ma isticmaali kara miyaa? Wuu isticmaali karaa, laakiin dumarka iyo ragga yaa wax gata ma taqaanin? Dumarkaa wax gato inta badan, nin dhife aa wax gadanayo. Weliba waxyaabaha qaarkood inaad lacag ka bixida ragga ma ogolo, ma ogolo. Laakiin markay noqoto wixii in lagu raaxaysto ama wixii in lagu anfacdo, ninka waa diyaar. Maanta markii ilmo la raadinayo, wax la cuno, wax la cabo, wax la marsado, wax lagu hala saarto, wax la hugto, wax laysku huurhuuriyo, wax laysku kulkululeeyo, wax fitamiinoo la liqo, dhakhtar loo tago, wadwadoo dhan gabar lee raadiso. Laakiin wiil cad markii la dhalo, "Wiil baa ii dhashay, wiil yar baa cidda kusoo kordhay," wuu kaaga horeeyaa. "Aabbo, magaciisa anaa u bixina," safka horuu fadhiyaa. Gabar hadday kuu dhalatana sidoo kale. See la yeelahay? That's life, that's life. Maanta marka aad meel soo fadhido, ninka ragga waxaa laga yaabaa inuuna wax badan kugu soo kordhin, laakiin adiga tirahdid, "Koonahaas kursiyaan u rabaa la dhigo, koonahaas qaanadaan u rabaa la dhigo, ku gurano sokiska iyo waxa iyo maaragtay ya alaabaha yaryar. Haa, halkaas waxaan rabi lahaa takabaan yar in la suro oon dharka sursurano, nal yaroo halkaa ka biligbiligle u rabaa. Joodarigan 5 sano lama bedelin, joodaryaasha inaan iska bedelno. Yaa joodaryaasha xoogaa waa naga hor imaadeen, dhabarkii baaba na xanuunayo. Alla, dugsuuntan xoogaa cuntadiiba ku dhegdhegaanba, dugsuun kale aan u baahanahay." Yaa dugsuunta hadda way qaaliyoobeen qaarkoodi. Marka ninka waxaa laga yaaba inuu ku dhaho, "Maalin Ilaahay keeno waxun baa loo baahan yahay, naga dhaaf." Haddaad adiga gadan, qofaa gadanayo. Guryaha qaarkood albaabkooda markii lagu furo, macal dhulka u bogey, dhulka waxa ku firaashana u bogey, iska dhaaf derbiga iyo nalka iyo TV-ga iyo yaa sida guriga loo sharaxay. Marka nin walba taagtiisa waaye. Hal mar haddaadan waxa dhan wada sharaxi karin, maalinba qaada yar gado, maalin barbaaqulyaal yar gado, maalin yar go' yar gado. Waxaas yaroon wadwadno oon guriga ku buuxinayna, ragga waxaa laga yaaba inay buuq ka keenaan. Midda kale, dumarka waa lagu nacaa wadwadka iyo waxgadgadowga iyo waxsiinta iyo dad waxsiinta iyo dad wadwadka. Dumarka waa muujad. Haddayna waxaa qabanin gabadha, waxaa laga yaabaa diiqadba inay dareento. Yaas way jiraan gabdha sida ninkii oo kale u fikiro oon waxba ogolayn. Then oradahe, gurigaaga la joog, ya gurigaaga la joog jamjamtaas. Mararka qaarkood waxaa jirto laba qofoodoo isku dabeecada inay isguursato, labaduba waxba ay ogoleen. Bartiina la fadhiya ogolaasho la'aanta. Laakiin markaa aragtid qof maasha Allah naftiisii quruxsaday, ha cawrin, hana caayin, hana liidin, indhahana ha ku mudin. Ilaahay baa u kasay inay naftooda quruxsadaan, waxay shaqaystaanna ay ka noolaadaan. Khalaas. Dadka qaarkood waxbay dareemayaan, waxay dareemayaan waddo in loo maro wadwadka nolosha, waaba caroonayaanba. See marka wixiina waa rabtaa nolol qurxan, nolol wanaagsan, nolol xasil la yahay. Wixii inaa ogolaatid waa. Haddaadan ogolaan, adoo indhaha caddeyna is arkaysaa. Marka nolosha ogolaada, kheyr Allah ay siiyo, wax kheyr la ogolaada. Aniga haddaa ila soo xiriiraysiin, hadalka ogolaada. Maamo waano, habar yar, see tahay? Ma fiican tahay? Ma nabad qabtaa? Habri macaan, saaxiibaan kula ahay, waa ku dhageystay, yaa arrinkaaga waa fahmay. Habaryar macaan, hadda ka horaan kula soo xiriiro, qoraalaan kugu taabtay, qoraalka ma rabtid, waa fahmay, inaan kula hadlaan rabaa. Toosaa ii wicina, fartiinta dhig. Habri macaan, saasay saasay waxu jiraan idheh. Saacad ama labaa maalin walba luuqa fadhiyaa, nambaradan hortiina yaalaa lagu soo wada arooray ama lagu soo aruuray, waa kuu soo jawaabaa. Laakiin hadalkaaga markaa dhegeysto, haddaad gogogogogog leedahay, maya, sorry habari macaan. Hadal dabacsan oo baariye oo salaan leh oo magacaagana aad ii sheegaysidaan raba. Dad bilaa magacaani maxaan kala hadlaa? Maxaan ku dhahaa? Yaa gabar Soomaaliyeedee maan ku dhahaa? Dadka dhanaad gabar Soomaaliyeed inta meesha fadhisa waa gabar Soomaaliyeed ama waa wiil Soomaaliyeed. Magacaaga sheeg, magacaaga inaad sharaftood karaamaysood ii sheegta hadday kugu adag tahay, saad aniguba maama waana ii leedahay. Magaceyga kale Fawziya la dhahaa. Daarta Fawziya waa dhihi kartaa, laakiin Fawziya ay dhihin, yaa habar yar Fawziya idheh. Yaa Fawziya hadday tiraa, waa maxaan ku rahdaa, waa iskaa barbar dhigta soo maha. Gabar yaraa iga soo qaaday, aniguna gabar yar maahi, waa soo maray gabar yar.
Marka hadda maxaa meel dhexaadaa marooyaa, marka dambena waayeelka dhinaciisaan galayaa, hadduu Ilaahay i gaarsiiya, haddii kalena dawaab idinka tegay salaama. Marka waa kaasaa. Waxaa magaceyga caadiga inta badan u sheegin, ma rabi inay gabdhaha yaryarka hon dhali kara qaarkood inay ifaceystaan, ma fahanti? Dadkeena annaga hore waxaan dadka dhihi jirnay eedo, habar yar. Ya hadda aniga soo maamo maahi oo maamo waano maahi, maamadii idi waaninaysa miihi, maamo waanadii la idheh soo maahi waaya maahi miihi. Gabar yaroon dhalaa waxay ku tiri, "Hooyo, Soomaaliga marmar adi xataa waa kaa leexdaa." Ya hayla yaabin hadduu iga leexdo. Marka iska leexleexanaa Soomaaliga, adi xataa waa kaa leexanaa haddii lagu xisaabiyo. Marka intay dhegaysato kheyr Allah siiyo. Waxaa idinka codsanayaa, ma u jawaabayi labadan beri dhan, waa adkeysanaya. Dad badanaa qoraal soo dhigaayo, wallahi adi la isdaalinaysid, ha isku daalina qoraal. Duqmaamuwaano dan haddii kaaga xiran tahay waa inaad cod reebtaa, qoraal iga dhaaf. Kheyr Allah siiyo. Midda kale, ballanta waa hal saac oo keliya, saa hortaada kaaga muuqato. Meeshaa rabta adduunka ka joog, Amazonba haddaad ka adeegato, ballantu waa hal saac. Kabacdi markaan wada hadalno, nafaqada dhan way kuu soo noqonee. Soo aan kuwaaniye weel ma haysataa? Waa yaa nafaqada la imo weelkaa ku shuba laheyd. Aniga war badan ma baahni, danahaada ka hadal, nafaqadaada uruurso, doono. Aniga ha igu mashquulin, nafaqadaada ku mashquul. Waa aragtay da'aa socoto, danuhuna waa isi sii dardarooyaan. Inaad meeraysato haddaad rabto xataa hayla soo xiriirin. Waanada iska dhagaysa, haddii ku anfacda, haddii kalena ka biib. Qof la baryaa dambe ma jirto. Gabar kasta danteeda, qof walba dantiisa meeshay dhigtuu yaalaa. Marka dantaada meeshay ku dhigtaa taala, raalli ku noqo. Hadalka macaan waa muftaaxa aniga wax laygaga qaado. Midda kale, Afrika haddaa joogto, ani maxaan kuu qaban karaa? Afrikaa joogtaa, Amazon xataa ma haysatid. Dibadaha qof dawo qaaliya kaaga soo gada haddaa heli kartid, damballanta dhigo. Meeqa Afrika joogto dabiibka ku jirto? Nafaqadiina meel kastoo joogtid isla wixii lee waa. Liima dhanaanta Ingiriiska laga helaa, Soomaaliyana laga helay. Nafaqadii meel walba waa laga heli karaa. Waxaan laga heli karina lacagtaada dibadda dadkaaga hadday kuu soo gadayaan, aniga way ballansan kartaa. Marka aniga waxba ma gado, nafaqa ma taabto, cidna wax uma dhiibo. Aniga waa layga bartaa. Soo waanida igama dhegaysatid, waanada soo igama dhegaysatid, nafaqadana waa layga bartaa. Ilaahay intuu igarasiiye, gabar yahay, baro, qaado, raadso, Ilaahay kugu anfacdo, iimaanka ku qab. Faraqa waa kuu buuxina, laakiin iska dayicin. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Xagga hoose cashiraan rabaa inaan ka bixiyo videogan, videoga xiga insha Allah. Iska dhagayso, nafaqadooda waaye, nafaqa badan waaye. Nafaqooyinka qaarkood saasay u yaalaan, linkiyay wataan. Cashirka aan sheega saasuu u yaalaa. Qaarkood linkoo wataa, linkiyay heli karaan, saasoo kale linkiyay heli karaan. Way taabanayaan linka, kabacdina waxay gelayaan gudaha programkay gelayaan. Talo, tusaale, nafaqa wixii loo soo geliyo ay qaadanayaan. Maxay ka rabaan? Waa isla tacaalkoodii, waa waxay iskula tacaali lahaayeen, waa waxay marsan lahaayeen, waxay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen. Qaado kama dhinno. Ilaahay daawaha ugu daro. Waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaabaa waxay u roon yihiin inaa adigu weligaa arag, inaadan weligaa arag, inaa weligaa maqal. Wuxuu u roon yahay marka laga sheekeeyo inaa u bogtidaa dhici kartid, inaa u bogtidaa dhici karto. Okay, marka waxyaabaha qaarkood waa intayna uurka qaadin ka hor ay u baahan yihiin like that. Waxyaabaha qaarkood markay uurka qaadaan ka bacdi Ilaahay baa bixiyo. Waxaa laga sheekeynaa waxa u roon raximka, waxa u roon soo dhiig celinta, hormoonka. Ha ku dee wareerkaa la yidhaahdaa. Sheekadu waa badan tahay, wax la soo koobi kara maaha. Detail badanoo hoosey helaan, ila garo. Fideoyada qaarkood adinkaba waa dhagaysateen dhiirigelintoodii, ayagana nafaqadii ay gacanta ku dhigaan. Marka meel hoosey fadhiyaan akhyaarta sharafta leh. Adinkana soo dhawaada, fadlan iga raalli ahow. Wicid leh haddaa wadid iyo jawaab leh haddaa wadid, hadallada dhagayso. Dhakhtaraa rabtaa, qur-aanaa rabtaa, nafaqaa rabtaa, dabeecad macaana insha Allah rabtaa, adoo isku rooroonaadaa rabtaa, wax kale ma u baahnid. Dadka aan la shaqeeyaba intay ka dhegaystaan warka, warkaana adiga kuu wado ee ayaguna dhegaystaan, laakiin ayaga waxaa u dheer adeegii. Adeegiina waxaa heli kara qofkii ballantiisa dhigto, halkiisa saac wada hadalkaa qaato, kabacdina qaybaha hoose fariisto, uruursado. Macal kaydkan ku siinaa, wixii kaydka ku jiree ku dhaafa xataa waa ku siinaa. Ku dhex mashquul albumkaagaas, maadaama aad u baahan tahay moral support, caafimaad, caafimaadka guud, caafimaadka gaar, qurxinta waa ku kaasaya. Aad iyo aad iyo aad waxaa xoogga loo saaraya.
Waxa gabadha u roon, because gabadha hooyo noqoto mugta caloosha babyga ku qaado. Marka haddii loo maraayo waddo hormoonkii oo dhan, waatan waddadii nala mar, adna Allah kuu fududay. Haddaana kula shaqaynina, bartaan ka dhegayso wixii ware, caqligaaga la kaasho, Ilaahayna bari, waa ku kaas garabkaaga Allaha galo. Dadka Ilaahay u xamdinayo maanta aan soo dhagaysto hormoonkoodii u dheelitirmay, iyo inta Ilaahay owlaadu guntay, iyo inta cayilkii iyo ciladii haysatay iyo cadibaadii Ilaahay ka reebay, inta jir xanuunkii iyo chronic diseaseka Ilaahay dhaafiyey, macaanka dadka gadaal uga noqday oo maanta dawadoodii helay oo balanceiga sokortooda okay noqotay, dhammaan intii cilad laga sheegtay oo dhan, alxamdulilah. Dadka isku buuqay inta Qur-aanka Ilaahay isku aqriyay maanta qalbi qaboobay, dadka micnaha fahmay, dadka furiinka iyo ciladihiisa iyo kasoo kabtay, waxyaabo badan oo la soo koobi karin, kulligiin Ilaahay idinku anfacday. Waxaa taala meesha 5000 laga dheh, 4000 plus video waa meeshaan yaallo. Channelkeena kala Dabiib iyo Dadaal intaa hoo boqoloo video waa yaallo. Gabdhaha ku dhex nastay, ka aqliyeystay, ka dhiirigelin ka helay, ku nastay, Ilaahay ugu xamdinayo, ugu shukrinayo, kheyr Allah siiye. Ilaaha noo soo dhiibay, adigana ku anfaco. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Fadlan, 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 ani haddaa ila soo xiriiraysid, fartiin reeb. Dabiib iyo Dadaalna waa private, ballan lee loo dhigtaa, bilaa ballan ma shaqaynayso. Soo ballanta haddaa dhigatid waa heli kartaa, haddaa ballanta dhigi karin bartaadan joog, insha Allah waxaan kugu soo kordhiyo insha Allah qaado. Meesha waa meel waano, systemka dhan waa waano. Haddii aan heli kara adeeg oon mar idiin fariistane, waa soo gelaynaa. Kheyr Allah siiyo, wixii adeegana waa nila siinaa. Laakiin dadka mar walba nafaqada loogu adeega waa dadka ku jira programka ee memberka ka ah. Kheyr Allah siiye. Waxyaabaha qaarkood waa wax xataa la cuno keligeed maaha, wax la cabaa ku jiro, weelkii wax lagu shubanaya xataa ku jiro. Marka gabdhahaas waa gabdho si VIP loogu adeegayo. Waa kaa wax walbay helaan, tii gadatana way doonatay, taan gadaninne maba gadanin bihe sooma. Laakiin anigu waa kusiboodaa, aniga wax walba gacantan kaa saaraa. Waxyaabo badanoo waxaa jiro aniga inta aanan kasoo koobi karin oo markii la isticmaalo waxtarkooda haddii isla markiiba la arki karo, sooma? Marka kheyr Allah idi siiyo. Wixii wax u roona la cunaa. Gabdhuhu waxay iskula tacaalayaan waa kuwa cunooyinkooda saas u yaala. Gabadhii isku daydo oo isku daba ridato, then way heshay. Mararka qaarkood markaa idin leeyahay kabii karina idiin ogolahay, macalweelkii ay helayaan, noloshoodii dhan ay ka sharaxdeen. Maanta hadday gabadhi tiraa, "Abri macaan, dhabarka ay xanuuna, joodariyaan rabaa," then joodarigaa la siinaa. Maxaa ka ogtahay qof joodari la siiyey, qof qaadadiisu ay dahab tahay? Maxaa ka ogtahay? Meel hoosaa la fadhiya. Waxyaabaha qaarkood ma idinla share garayn karo, saa-iday u xag jiraan. Marka dhalinyarada xataa ma loogu talagelin inay bartaan. Waxay u roon yihiin Ilaahay baa garanayo. Marka qofkii bartayaa garanayo, Ilaahay ka sakow. Ilaahay daawaha ku daro, Ilaahay daawaha ku daro. Aadaa idiin salaamaya, insha Allahu kheyr. Adinkana ha idiin macaato, isku soo noqod kale wanaagsan, dhiirigelinta qaata. Waxaan arkaya dad dhahaayo, maba raba xataa inaan sheego commentkooda, laakiin meeshay fadhiyaan way sogyihiin waxay sheegeen. Iga raali ahaadaya, kheyr Allah isiiyo. Please, commentkaaga comment macquul ha noqdo. Hadduunan macquul ahayn, iskana goo qolka qaboob galaya. Marka ha iga xumaanayaa, kheyr Allah ku siiyo. Haddaa programka u baahan tahay aaladda ka adeegatid, qaas ahaan Amazon ha ka adeegatidne, adigoo i dalbada basaa kaa xigto. Please, wax kale ha sheegin. Meesha meel waana inay tahay adiguna ma moogi, dadkuna ma moogo. Waanada dhegayso, wixii kuu roona raadso, Ilaahayna ha kuu sahlo. Aye, aamiin yaa Rabbi. Gabadheena heshayna anigu waa u adeegay, adeegaanahay. Wax allaala waxaan ugu adeegay hadday anfacaana Ilaahay ha u barakeeyo, haddayna anficinne walaasheeda ag fadhisaa doonanayso, iyadana Allaha ka kaala, hadday doonto wayba taqaanaaba. Marka waa kaasaa, waa idin salaamaa, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Wax allaala waxay gabdhahaas ka dhawaajiyaan ay u baahan yihiin adeegu usoo galaya. Gabadha aanan dalbanina say ugu sii anfacato, gabadha dalbatayna say waxeeda u hesho. Haye, dadkiina bannaanka taagan programka, kheyr Allah idi siiyo, Ilaahay idii kaalmeeya adinkana. Isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.